Baryahan dambe waxaa iyana soo shaacbaxay in qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland ay caadaysteen in bulshada reer Somaliland ee halganka dheer ugu jirta inay ka rumeeyaan himiladooda qaaliga ah ee ay u soo mareen jidka dheer. Salaadiintan oo ummadda reer Somaliland kula dhex wareegaya ficillo iyo hadallo naxdin leh oo ku salaysan kala fogeynta, kala qaybinta, kala qobqobidda bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah. Bulshada reer Somaliland uma baahna suldaan u abtiriya ee waxay u baahan tahay suldaan isu ururiya. Somaliland uma baahna suldaan, Somaliland uma baahna suldaan cadowga Somaliland u shaqeeya isagoon garanaynin cidda uu adeegayo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ee caadaystay inay ka shaqeeyaan falal kullid ah wadajirka ummadda reer Somaliland, inay ka waantoobaan ficilada foosha xun iyo hadallada foosha xun ee ay hawada isu marinayaan ee ay maqashiinayaan dhagaha nadiifta ah ee ummadda reer Somaliland qulubtooda inay wax ku yeelaan iyo wadajirkooda ay doonayaan inay ka waantoobaan. Isla markaana waxaan ku boorinayaa hay'adaha sharciga iyo ciidamada amniga in sharciga la horgeeyo cid kasta oo ka waantoobi weyda ficilada iyo hadallada xun ee bulshada reer Somaliland lagu kala dilayo ee hawada la isu marinayo, hadduu bariga Somaliland joogo iyo hadduu galbeedka Somaliland joogaba. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaanay dhag u dhigin ragga aan soo sheegay, ama siyaasi ahaado ama suldaan siyaasad barada ha ahaadee, inaanay hadalladooda dhag u dhigin. Anoo aada ugu ammaanaya shacabka reer Somaliland inay ka soo gudbeen marxalado fara badan runtii oo aad iyo aad halis u ahaa, kagana soo gudbeen wadajir iyo iyagoo arrinkoodu ahaa geedigu ha socdo walkilaabu tambax cayduna ha caydo. Marka waxa weeye arrimahaas waa arrimo runtii aynu u baahannahay in shacab ahaan iyo dowlad ahaanba laga digtoonaado. Ashkhaasta waxaa ku kacayana aynu la talino, haddii ay waantoobi waayaanna ay masiirkoodu halkii dee uu dhigo ay galaan.